الحمد لله الملك العلام، والشكر لله لهذا الإلهام، إذ من علينا بمدحه سامي سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في الظلام. عليك سلامي أنامي يا خير الأنام، يا حبيبي يا محمد.
Jaamacadda caalamiga ee Imaamu Shaafici oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay munaasabad si heersare loo soo agaasimay, taas oo lagu lafagurayo islamarkaasina lagu soo bandhigayo taariikhdii diineed ee sheekhii weynaa ee Alwaalid Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culisow oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulankan oo ahaa kulan cilmiyeed waxaa ka soo qayb galay culimo waaweyn, aqoon-yahanno, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu ka dhacay xarunta dhexe ee jaamacadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah culimadii waaweynaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa halkan waxay kaga taariikhayeen islamarkaasina ay soo bandhigeen dadaalkii diineed ee Allaha u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig.
Sheikhu wuxuu dhashay 1800 iyo 1942-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Ceeldheer baadiyaheeda, meel 30 kilomitir u jirto. Meeshaasuu ku dhalanayo waxa waaye tuuladaas waa iska qariyay aheeday. Dugsiga qur-aanka u galay nin la yidhaahdo Macalin Maxamed Xusan oo Macalin Bay loo yaqaano ayuu dugsiga qur-aanka ka bartay. Isagoo 7 jir ahaa la geeyey, 9 sano muguu jirana qur-aanka waa bartay, tobanka u dhammaan. Dugsigii baa sanadkii 10aad lagu celsho, laleeyahay waa cunug yare, yowsan ka dhumin. Sanadkii 11aad waxaa la keenay magaalada Ceeldheer. Adeerkiis qaaliya uu ahaa Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud, maqale odinkeedu ku yahay, laakiin cajiib uu ahaa. Maalinkan wuxuu yidhi 17 sano jiray Sheekh Cusmaan, qaaligii adeerkiisa ahaa qaalinimadii kusoo noqday. Awal marka hore qaali uu ahaa jiray, shaqadii asaga loo dhiibay. Waa 60kii ka sii hor, waa nin yar oo markaas 18 jira. Xertii shiiku ka tegay oo kitaaba u akhrihay. Ani markaa waxaan baran doonaa isagoo 28 sano jiro. Wuxuu afkiisa iga yiri shiiku, magaalada waxaan imid Muqdishow 60kii, waa maalintaas 18 jir, 19 jir uu yahay. Wuxuu yidhi anoo Ceeldheer tafsiirka ku soo dhammeeyey, dadaan Ajruumi u bilaaban aan Alfiyo gaarsiiyaan Xamar imid.
Sheekhu wuxuu aad uga hadli jiray caqiidada, in badanna caqiidada ugu dhiirigelin jiray, weliba kitaabada mudawalaadka iyo caqiidada in la daraaseeyo, shubahaadka ahlulbidaca qaybahooda kala duwan, hadday noqoto bidcada kuwa waddanka jooga iyo kuwa kaleo reer galbeedkaba in la naqdiyo buu aad sheekhu in badan nagu dhiirigelin jiray mar walba. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin himadii sare oo sheekha ayay ka mid tahay, iyo tashjiica mar walba sheekhu uu u sameynahayay dulaabulcilmiga oo thaqaafadda, macluumada iyo ta'liifka iyo uu barahayay mar walba ayay ka mid tahay.
Wuxuu sheekhu ardayga u sheegaa inta uu waxbaranayo kutubta iyo funuunta siduu u kala horraysiinayey ama u kala tartiibinayay. Laba fanni ayuu ahamiyatul quswa, ahamiyadda koowaad, sheekhu yidhi ha la siiyo, waa fanniga fiqiga iyo fanniga caqiidada. Halkaa kagama tegin ee uu sii dhex galayoo fiqigana maxaan yeelaynaa, qaabkeen u baranaynaa, caqiidadana qaabkeen u baranaynaa ayuu ka sii hadlay. Oo caqiidadii ardaygii kuma oranin uun caqiido bare e wuu u caddeeyey caqiidada xaqaa, oo wuxuu yidhi sheekhu kolkuu fasalkaa ka hadlaayey: "Wakun ashcariyan fi lcaqiidati yaa fataa aw itbac abalmansuuri tascad bijannati," buu yidhi. Xagga fiqigana waxa uu yidhi: "Tamasak bifiqhi shaaficiyi wamaalikin wanucmaanina waaxmadin khud biquwati." Yacni inay muhiim tahay inuu ardaygu kolka uu fiqiga baranayo madhab madaahibta fiqiga ah uu ku tafaquho oo aanu madaxa isku gelin madaahibtii kolkaas.
Masal uu ahaa zuhdiga iyo waracnimada iyo waktiga la joogo. Runtii masal la tilmaami kara uu ahaa, dadkii lagu tilmaamay xaaladooduna inay Ilaahay ku tusayso, mar kastana ay ku tajdiidinayso.
Wuxuu sheikhu ku bixinayay qusaara juhdi fii salaaxi alfardi, qofka shaksigaa inuu hagaagsanaado caqiidatan wa shariicatan wa suluukan. Intaa qofka fardigaa inay u hagaagaan oo qofku caqiidadiisa iyo shariicadiisa iyo axkaamta iyo ku dhaqmayo iyo suluugiisa akhlaaqiga ah inuu islaaxiyo ayuu ku dadaalaya. Maxaa yeelay islaaxu lfardi waa salaaxu lfardi waa bidaayatu salaax almujtamac. Meesha bulsha inay hagaagto ay ka bilaabato waa in fardiga la hagaajiyo.
Haddii afraadda la hagaajiyo, maxaa soo baxaya? Usar ama qoysas hagaagsan. Haddii qoysas hagaagsan la helo, maxaa soo baxaya? Khalaas, mujtamac kulli wada hagaagsan baa ka mid.
Marka maca daalika sheekhu haddana waxa lahaa, wuxuu lahaa waxa anigu aan u bixiyey manhaj fariid fii nuucih. Sheekhu ma lahayn haddii ninka oo kutubtiisa wax ka arkay, aksaru shay oo qofka baaxiska ah soo jiidanayay waxa weeye manhajuhu fi ta'liif. Sheekhu lagama yaabo inuu majmuuca min alcanaawiin meel ku ururiyo, bal waxa uu u soo saaray kutubtiisa inta ugu badan sida oo loo sameeyey maanta jaamacadaha ay wax u qabtaan, waxaan idhaahno albaxth alcilmi. Mas'ala mucayana ayuu sheekhu isdul taagayaa, mas'aladaas oo ay keensatay duruuf mucayana, wuxuuna cilaajinayaa adiladeeda sharciga ah iyo inuu xaysiyaadkeeda iyo xukunkeedaba inuu arrintaas ku soo koobo fii kitaab ama baxshi.
Waxaan hubnaa anaka majliskan oo la yidhahdo majlisulcaam daa'iman wuxuu ka dadaali jiray in kelimada uu jamciyo. Majliskan sheekh asaa asaasay, majlisulcaam ama golaha guud, sheekha asuu aasaasay, asaana magaca u bixiyey, asaana ricaayaynaayey ilaa waktigan ugu dambeeyey hooshiisa uu asaa mulaaxadaynayey. Waxaana u yeelay intaas in culummadu ay kulanto, ay isfahmaan, in qof la radiyo ay waxaas ma sheekh shanigiis ma ahayn. 40 majlis ayuu u fadhiistay majliska asaaskiisa leh oo asiga xoolo bixinaayo, qado samaynaayo, dadka u yeeraayo si majliskaas ay culummada kelimadooda u midowdo.
Sheekheenna waxa nooga furani waxa weeyaan in qof walbaahi taariikhdaas qiimiga badan oo uu nooga tegey in la xoojiyo oo la daraaseeyo oo la akhriyo, oo aan waxa weeyaan dadka qaylinaya qiiladooda waxba looma inaan waxba loo arkinba.
Muhiimadda aan ka leenahay oo meeshaan isugu nimid waa inay wax iska bedelaan xaaladayna, wax iska bedesho oo taariikhda sheekha ayna saamayso. Qisada wax loo sheegayo waa wax lagu qaato, xataa haddaan keeni wayno 100%. Facmal walow bilcushri kaazakaati takhruj binuuri alcilmi min dhulmaat. Muhiimaddu waa qof walba intuu awoodo inuu ka keeno.
Qolooyinka sheekh waxaa ka mid ahaa ahlu dawq buu ahaa. Sheekhu muusan ahayn dadka inuu dadka isaga dhegdhego, ama hadduu rabo inuu radiyo, inuu iska ridi qofkan yani khayr beelo waaye, isaga ridi wax isaga sheega ma ahan sheekhu. Sheekhu wuxuu la doonaya qofka markuu wax u sheegayo, maca dalika wuxuu la doonayay hidaaye iyo hanuun buu la doonayay. Waana hadigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, addiinu nasiixa. Sheekha tartiibtiisay ka mid ahayd. Sheekha kitaabkaas marka markuu rabay wuxuu yidhi kitaabkeydan Maqaasid Saniya oo kale markaan qorayay, waxaan muqadimada sheekhu uu ku sheegay, wuxuu yidhi waxaan u qorayaa qolooyin baa asaada suufiya walculamaa farqaha kaga dhagayo maalin walba wax ka sheego. Qolooyinkaa marka ayaan doonayaa inaan ka dhigo oo barnaamijkaa markaa si nasiixada wax ugu sheego.
Shiikha kutubtiisa in madxafka dowladda la geeyo oo dowladdu ka shaqayso, maadaama uu yahay shakhsi caalami ah oo Soomaaliya ay ku faani karto, lana tartamaya ama lamida mu'alifiinta kale ee caalamul islaami ka soo baxay iyo mufakiriinta, in marka laga shaqeeyo oo ragga dowladda iyo mataqaanahay la xiriira ama ku tacalluqaahi inay arrintaas ka shaqeeyaan, fakhri bay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Weliba waxaan qabaa in nafaqada kitaabada iyo mu'alafaadka shiikha lagu bixinayo inay dowladdu bixiso. Ma sahlana inuu qof mufakir ah oo mubdic ah inuu dalka ka soo baxaahi, ma sahlana. Walidaa waxaa la yidhahdaa mujadidu diin 100kii sanaba marow soo baxaa. Shaykhaynu wuxuu ahaa mujadidu hada alcasri raximahu llahu tacaala, hadday tahay ta'liif, hadday tahay fikir. Intaasaan dhihi lahaa in lagu daro labadaa qodob, in sheekha kitaabadiisa mataaxifta la dhigo, caalamkana dowladda iyo dadka kale oo culimada ay gaarsiiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey Dr. Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax oo ah gudoomiyaha jaamacadda Imaam Shaafici, isagoo mahadceliyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaana uu sheegay in jaamacadda Imaam Shaafici ay u taagan tahay inay kor u qaadto dhaxalka culimada Soomaaliyeed.
Waxaan si aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oo Ilaahay u weydiinayna ajri xasanaad weyn culummadii qiimaha badneed ee meesha noogu soo jeedisay, noo soo jeediyey kelimaadkii qiimaha badnaa iyo nadawaadkii qiimaha badnaa.
Insha Allahu jaamacadda Imaam Shaafici oo haleeskeedu yahay alasaala walmucaasara, asalkii lagu dheganaado, diintii dhaqanka soo bannaan la heesto, casriga lala jaan qaado, ummadda wax weyn iyo nacfi lagu soo celiso, way sii wadi doontaa, waana looga bartay.
Tani markii uu xijaabtay Allah u naxariistay sheekhii weynaa ee anfacay ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culisow, daafaha dunida waxaa ka dhacayay munaasabado ballaaran oo lagu xusuusanayo dadaalkii diineed ee Allah u naxariistay Sheekh Cuthmaan Xidig.
Mar walba wuxuu ii diri jiray kitaab.